فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 25aad waaye. Can Abi Saciid Alqudriy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu, dhahaya ama odhanaya: man ra'aa, qofkii arka oo minkum adinka idinka mid ah, munkaran, munkar qofkii arkaa, falyugayirhu, ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa, gacantiisa ha ku beddelo oo ha ku dooriyo. Fa in lam yastatic, hadduusan karin, hadduu kari waayo, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fa in lam yastatic, hadduu carabka xataa kari waayo, fa biqalbihi, qalbiga ha ka dooriyo oo munkarka ha uga hortago. Wadaalika kaa oo ah in qalbiga lagu dooriyo munkarka adcafu aliimaani, waa iimaanka midka ugu daciifsane. Waayo qalbiga wixii ka gadaala waraa'a ma jiro xabba qardal ah oo iimaan ah. Inta haddii lagaa waayo, qalbigaaga wax yar oo iimaana kuma jiro. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa heerar inay kala leedahay marka la doorinayo munkarka. Haddaad kari karto, waa inaad gacanta ku doorisaa. Rasuulku nin buu arkay faraati dahaba ugu jira, intuu ka sibay buu ka tuuray sala allahu calayh wasalam, gacantuu ku dooriyey. Haddii dhib inuu kaa yimaado aad ka baqayso oo aad kari weyso, waa inaad carabka kala hadashaa oo aad dhahdaa: walaalow, waxaan kuuma habboonee dhaaf, diinta Alla ma qabtee dhaaf, waxaan Ilaahay waa diidee ka tag. Waa inaad gacanta ku doorisaa. Aan dhehee afka. Afka haddaad kari weyso, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Aroos baa lagaa wacay, arooskii baad tagto, muusig iyo hobale baa yimid. Markaa kadib baa meeshii la ciyaarayaa. Haddaad ka suurin karto ood ka joojin karta, gacanta uga jooji. Haddaad uga joojin weyso, afka kala hadal. Haddii afka aad kari weysana, qalbiga kanac. Qalbiga kanac macnaheedu ma aha intaad iska fadhiistood, kursi qaadatood, gees ka tagto, haddana muusikadii markay ku soo gaarto aad madaxa saa u ruxdo, aad saa ka yeesha madaxii. Taa markaa ma aha, taa ma aha markaa la leeyahay, laakiin waxaa laga wadaa qalbiga kanac, meesha uga tag. Xumaantii waxyaabaha soconaya ee meesha ka jira waa inaad ka tagtaa meesha.